Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Baliharac ee gobolka Sool. Bulsho aad u tiro badan ayaa soo dhoweysay garaadka oo maanta booqasho ugu yimi si shacabka deegaanka garaadku uu ugu wacyigeliyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen halganka ka socda magaalada Laascaanood iyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi ha gaadho. Waan idin salaamaynaa sida aad noo soo dhowayseen. Safarka iyagu safar yaroo gaaban oo maalingelin ah weeye, maadaama maanta shir uusan ka jirin meesha laha Laascaanood oo fasax yar la kala qaatay, waxaannu jeclaysannay inaannu idinsoo wacyigelinno. Marka hore shirki meel fiican buu marayaa. Waa la midaysan yahay, hadday tahay isimo iyo hadday tahay dhaqan iyo cuqaal iyo hadday tahay culimo iyo hadday tahay dhallinyaro, mujtamacu qaybihiisa kala duwan waa la midaysan yahay. Ku seexda. Meel fiican buu noo marayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta dhimanna si nabadgelye leh inay inoogu soo dhammaato oo aayaheenna aynu ka tashanno. Idinka iyo reer Widhwidh, farriinta aan idin gaadhsiinaynaa waxa weeye, marka hore shirka inuu meel fiican marayo, alxamdulillah, Ilaahay lagu mahdiyo. Marka xiga, in si mas-uuliyad leh cid kastaaba ay iskaga diyaargarowdo oo wixii looga baahdo ay sii diyaarsato oo aan wakhti badani ka lumin. Masajkaasaannu si guud iyo si gaaraba maaragtay idinku sheegaynaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Wixii idinka xanuunsanaya Allah idin caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala biyo khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay biyo khayr qaba hayna siiyo. Wixii inaga xanuunsanaya Allah inoo caafiyo.